بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waa idin salaamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa ciddii dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado, ciddii xaajo iyo dan leh Ilaahay inuu u fududeeyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrikana Ilaahay subxaana wa tacaala degaan iyo dadba ha badbaadiyo. Maanta waxa sharaf noo ah inaan madasha aan la wadaagno oo ku martigelino siyaasigeenna weyn, rugcaddaa arrimaha Africa aad ula socda iyo historygeeda iyo xaaladaheeda oo dhan, isla markaasna ah nin ku dhiiran waxa saxda ah inuu sheego khatar kasta haddii ay soo wajahayso. Waxaan ognahay guddoomiyuhu inuu ka warhayo una dhuundaloolo siyaasadda iyo biyodhaca siyaasadeed ee Geeska Afrika oo dhan. Gaar ahaan maanta waxaan awooddeena saaraynaa isbeddelka ka socda nabadgelyo ee ka socda meesha la yidhaahdo dalka Ethiopia. Waxaan ogaan doonaa dhowr qodob baan ka jawaabi doonaa. Bal horta marxaladda hadda ay ku jirto, waxaynu ogeyn maalmo dhoweyd nimankii Tigray la oran jiray, Tigray iyo dowladdu hadday dirireen, in Tigray laga adkaaday, gobolkoodii laga qabsaday, dibadda ay u yaaceen, buurahaas ay galeen, adduunkii oo dhan qaylo afka furtay, Western countrieskii oo uu ugu wen yahay Maraykanku, sababtuna ay ahayd lobby adag oo ka socda Washington oo lacaga badan ay ku bixiyeen iyo UK, labadaa qolo hormuudka ah Western countrieska ama waddamada reer galbeedku, inay afka furteen, inay qaylo iyo buuq iyo qoob iyo wax kasta isku dareen, inay hay-adihii u isticmaaleen, ma garanaysaa, ahaa hay-adaha samafalka ay u isticmaaleen wey ama waddo ay ku mariyaan hub iyo lacag iyo dhaqaale ay ugu geeyaan, inay isticmaalayeen miidiyahoodii oo dhan iyagoo garab taagan Tigree, sababtuna ay tahay inay rabaan Tigree inay soo noqoto si interestigoodii uu u shaqeeyo. Waxaan ognahay in madaxweynaha pressure tiro badan prime ministerka la saaray, kadib uu ka baxay gobolka Tigrey. Kadib waxaa bilaabatay iyagii inay offensive bilaabaan oo ay weerar bilaabaan. Waxay ugu dambayn soo gaareen meel aad ugu dhow magaalada Addis Ababa oo 320 ilaa 350 kilomitr u jirta. Laba magaalo waaweyn oo Dessie iyo Kombolcha ayay qabsadeen. Halkaasay xaaladdu taagnayd 2-3 beri ka hor. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu intuu ku soo boodo bar horta xaaladii halkaas maraysay, meeshay isu beddeshay iyo dhankay aaday inuu dhegaystayaasha ka qabtiro. Kusoo dhowow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdiow, warka hadda ugu dambeeyey baan kuu sheegayaa. Nimanka waa laga qabsaday magaaladii Kombolcha, waa laga qabsaday magaaladii Dessie, waa lasii cayrinhayaa, gobolkoodii bay dib ugu cararahayaan. Dhulka iyo cirka iyo maxay iyo hawada labadaba waa laga weeraray. Ciidankoodii oo baxsad hadda inta badanaa waxay ku qasban yihiin inay maalinkana dhuntaan oo tuulooyin fara badan oo ay markii hore qabsadeen oo waddadii ay kusoo socdeen ahayd ay ku dhuntaan, habeenkiina marka ay meesha ka baxaan iyaga oo usii cararaya, fircadkoodii uu xagga usii socday iyo dhulkoodii. Marka way jabeen, Tigrey way jabtay, waa laga adkaaday. Dhanka Cafartana waa laga adkaaday, dhanka Amxaaradana waa laga adkaaday. Labadaba hadda ciidanka qaranka iyo maleeshiyaadka la dagaalamayey oo barbar socday ayaad moodaa inay gusha ay ku taagan yihiin, ay ku fadhiyaan. Hadda meesha laiskugu tegi doonana waa gobolkoodii.
Waa gartay. Marka labadii magaalo hadda waa laga saaray oo waa ka maqan yihiin.
Gacanta dowladdeena dib ugu soo noqotay. Iska dhaaf advancement iyo inay horey ugu soo socdaan Addis Ababa, ee iyagiibaa dib loo cayrsanayaa, kor iyo hoosna weerar baa kaga socda. Xogta ugu dambaysa waa intaas. Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ognahay weerarka western countriesku ama wadamada reer galbeedku inuu ka sii darayo. Waxaan la soconnaa 2 beri shalay inay ka saareen Facebooka, ay ka delete gareeyeen ninka la yidhahdo Abi Axmed message uu lahaa dadkiisa kaca oo dowladda garab istaaga oo qaata hubka oo difaaca dalka, isagoo uga digaya inay iska difaacaan niman uu ku tilmaamay argagixiso una bixiyey argagixiso. Waxyaabihii lagala hadlay waxaa ka mid ahaa inuu ka saaro liiska argagixisada. Waxaa ka mid ahaa inuu ogolaado wada hadal. Waxaa loo soo diray envoy. Maxaa dhex maray?
Anugu warka hadda aan hayo waxa weeyaan envoygii inuu very low key laga dhigay, Abiy uusan arkin, la fariisanin. Feltman ninkii la oranayey. Maraykanka interestigooda ayay ka shaqaynayaan. Reer galbeed interestigooda ayaa waxaa ka turjumayay markii hore nimankii TPLF la oran jiray, oo wax fara badan bay u hayeen. Ka horena waxaa u hayey, maxay ahayd, xukunkii Xayle Salaase. Kii kale oo laba dhexda ahaa wuu shuucigana wuu la xisaabtamayey oo Mengistu ahaa, Maraykankana wuu la xisaabtamayey, ayagoo aad iyo aad maaragtay oga dhiganayey caatifada diinta ku xisaabtamaya. Mengistu wuxuu ahaa nin galaangal badan, siiba dagaalkii la oran jiray Ogaden War markii lagu qaaday in uu kasbado labada dhinac buu damcay, labada dhinac buu kasbaday. Runtii waa uga hoosmaray Maraykankana, waa uga hoosmaray shuucigii ahaa Ruushkana way kii berigii uu la wareegay. Marka horta mar kastaba berigaa hore eliteka Etoobiya maamula oo genderkeeda gacanta ku haya oo reer galbeed garab badan ka heli jiray waxay ahayd Amxaarada. Laakiin 30 sano ku dhowdaan soo dhaafnay hadda waxaa kala wareegay nimanka Tigreeda ah. Marka Tigreeda waxay uga mathalayeen Geeska Afrika xilka mise dowrka ay u hayaan Israa'iil uu Middle Eastiga oga hayo. Marnaba marka in ay meeshaas waa a valued and a treasure waxaa la dhahaa, oo wax aad loo qiimeyn hayo oo dahabi ah oo xilfiga oo danahooda reer galbeed maaragtay u fulin jiray mar kastaba, in meesha laga ka baxa dhaawac weyn bay ku noqotay, dharbaaxo weyn bay ku noqotay. Si ay u soo celin lahayn bay falkeeda qaban hayaan. Marka mana fududa sidii loo soo celin lahaa.
Ninkii ay soo dirsadeenna waxaa la kulmay wasiiru dowle hoosaa la kulmay. Prime ministerku waa diiday inuu la fariisto.
Low key, low key, hataa wasiirkii substantive ministerka lama kulmin, nin hoosaa la kulmay.
Good. Waxaa ka horreysay inuu diiday Samantha Power inuu la kulmo iyadana oo ahayd. Halkaa, Faarax, waxaan ka garan karnaa Soomaalida wax badan oo aan u sheego ay maqli waayeen, adiguna aad marar badan sheegtay. NGO-gu waa spies, waa jawaasiis ka tirsan ama garabka jilicsan ama soft powerka dowladuhu ay leeyihiin. USAID waxay ahayd hay'ad la rabay inay kaalmo keento, iyadoo Biden matalaysay tiri waxaan la fadhiisanayaa prime ministerka. Orod ka tag buu yiri, meelahaas dad kale raadso. Yacni Soomaalidu inay wax ka barato waxa hadda Etoobiya ka dhacaya. Midda labaad, in aysan absolutely dan ka lahayn dhimashada iyo dhaawaca iyo dhiigga iyo burburka iyo dhibaatada wadamada reer galbeedka ahi, aysanna weligood dad wax u qaban, khaasatan Maraykan. Weligii dal uu badbaadiyey oo wax u taray oo wax u qabtay lama arag oo uu dhisay. Marar badan baad ku celcelisay inay Soomaalidu halkaa wax ka bartaan bay u baahan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaas aan ku daro, su-aasha igu xigta ay tahay Somali State, gobolka ismaamulka Soomaalida waxaa ka dhacay shir degdega ah 3 habeen ka hor, 2 habeen ka hor. Wasiir golaha wasiirada iyo cabinetkii madaxweynaha shiray. Waxaa lagu heshiiyey oo laysla qaatay go'aankii prime ministerku uu qaatay oo ahaa emergencyga in la fuliyo. Kow. Labo, in aan la ogolaan haba yaraatee inay Tigree maamul ay leedahay dib ugu soo laabato Ethiopia. Saddex, in aysan suurtagal ahayn Addis Ababa inay yimaadaan oo ay diyaar u yihiin Soomaalidu inay difaac iyo dagaal galaan.
Halka opportunity intee la eg baa ku jirta oo Soomaalida ugu jirta? Saan ognahay, Soomaalida Etoobiya waa marginalized, waa dad macnaha la faquuqo. Dowladdan dowlad ka horreysay oo xataa soo dhoweysay ama u ogolaatay xorriyad inay yeeshaan ama ay iyagu iska madax bannaanaadaan oo ay dhaqmaan ma jirin. Ciidamadooda waxaa laga ilaaliyaa oo lagala dagaalamaa saddexdii dowladood oo isku xigayba. Inay ciidanba yeeshaan baa laga ilaalin jiray. Kadib markii xoogaa loo ogolaado, tansiiqii uu dhacay Tigreega iyo iyaga oo ciidamada loo ogolaado, Liyu Booliska la qoray, waxaa laga ilaaliyey hubka waaweyn oo artilleryga ama heavy dutyga ah inay gacanta ku dhigaan. Opportunity intee la eg baa jirta maadaama Soomaalidu ay diyaar tahay? Sidee baanse uga faa'iidaysan karnaa, dowladdana u weydiisan karnaa inay hubkii waaweynaa markaan gacanta noo geliso, maadaama ay u baahan tahay iyadu?
Sheekh Cabdi Xirsi ow, fursadda maanta Soomaali ay ku haysato Geeska Afrika, siiba Etoobiya ay ku haysato, waa mid dahabi ah oo 140 sano aan soo marin. Laakiin dee fursad kasta ood samayso waxaa loo baahan yahay ciddi ka faa'iidaysan lahayd meesha inay jirto. Nasiib xuma, waxay ahaayeen Soomaalidu qowmiyad adduunka hadda ka hor quwadaha ka soo jiray bay ahaan jireen. Mathalan, Soomaalidu waxay ahaayeen maritime power bay ahaayeen 500, 600 oo sano laga joogo. Oo markabka Beden la dhaha, Beden oo la dhaha oo dadka hagaajin jiray bay ahaayeen. Waxay Beden ha waxay ka duulaan tegi jireen oo iyaga hadda reer galbeed pirates bay ahaan bay dhahaan, laakiin waxay ka duulaan tegi jireen iyo ilaa iyo Indonesia iyo Jiinaha iyo dhulalkaasaytow ayay maaragtay ay maraakiibta maaragtay ay maamuli jireen maritime tradeka berigaa jiray.
Waa garta.
Soomaaliya waxaa la dhahaa the land of frankincense and spices baa la dhahaa.
Sax, buntu buntu.
Taariikhda aniga kaaga sheegay, spiceska Soomaalida ma beeri jirin. Frankincense haa, beeyada, maxaa la dhahaa, bahashan.
Xijiga iyo beeyada iyo maydiga iyo ha way ka baxaan.
Malmalka iyo waxyaabaha lamidka iyo oo maaragtay preservation of humanska lagu samayn jiray oo dadka ay sifo uusan qofka uu oo Tutankhamen iyo faraacinta hata isticmaali jireen waa laga qaadi jiray. Laakiin spiceska waxaa laga keeni jiray India iyo Indonesia iyo meelo badan baa laga keeni jiray.
Laakiin habka laysugu keenayahay.
Maya, Soomaalida maraakibteeda ayaa waxay ku qasbeen macaljiinaha inaanan cid kale meel kale la geen karin. Markay keenaan, ay keenaan dekadaha Banaadiri. Waxa Banaadir loo yidhaahdo waa dekadihii farada badnaa oo xeebta Soomaalida ku yaa meesha ku yaaleen. Kuwaasay maaragtay ay ku qasbi jireen boqortooyada maaragtay maxay ahayd Ajuraanka, boqortooyada maxay ahayd Gobroon, boqortooyo fara badan oo jiri jirtay Biyamaal ayay ku qasbi jireen in maaragtay la keeno meesha. Waa quwad waxay ahayd ka adag Bortuqeeska iyo Isbaanyoolka iyo reer galbeed iska badaa iyaga, laakiin Eastern powerska sayto markaa ka adkaayeen.
Maasha Allah.
Carabta markaa waxay usoo doonan jireen meeshooda oo meel kastoo laga imaaday, caddaanka iyo ilaa Greek baa looga imaan jiray, dhulka Soomaaliya baa looga imaan jiray oo laga galan jiray suuqa meeshaas ahaa. Waxay controli jireen all those maritime trade.
Maasha Allah.
Suez Canal markaa ma jirin, ogaahad.
Waa sax, intaan la furin bay.
Suez Canal intaan la hagaajinin bay ahayd. Marka intay kor ka soo wareegsadaan oo mise meel kasta soo maraan bay keeni jireen. Marka waxaan ku wadaa dadka sidaa ahaa maanta waxay u badan yihiin aqoon-yahan wuxuu isku tilmaami lahaa NGO-ga hadda adiga aad sheegayso, weliba kuwa ugu liito oo farsamaha un gacmaha, dadka afka Sawaaxiliga watu mkono baa lagu dhahaa, kuwa gacanta ku shaqeeyaan.
Foot soldiers.
Ha, foot soldiers, exactly, waad heshay, foot soldiers weeyaan oo la dirsanayo. Carab baa dirsan, Afrikaankii ka agdhawaa baa dirsan, caddaan baa dirsan, meelahaasay ordaya beesha caalamka, beesha caalamka meelaha la orordaya. Ma oga inay qaran yihiin. Iga baxa keli hadday dhahaan dadka barkood ay baxayaan oo ay waddo kale haysanin.
Waa sax.
Ninkii isdulleeyo, qoom Ilaahay ma bedelo ilaa ma iyaga isbedelaan.
Waa saas.
In Allaha laa yuqayir ma biqowmin
xataa yugayiru ma bianfusihim.
Xataa an yugayiru ma bianfusihim.
Marka horta waxa weeyaan, waxa waaye annagu dhib baan haystaa. Soomaaliguna haddaa waxa weeyaan aan kuu sheegay in aad lii dhegeystaan rabaa. Hadda gabadha Tigreeda oo shaha gadayso oo macdaar yar oo maxay ahayd $2, $3 maalinka ay shaqaysanayso oo Mekele joogto, waxay ku riyoonaysaa inay Addis Ababa qabsato iyada. Dekadaha Xamarna ay qabsato.
Sax.
Wiilka yar oo Wiilka askariga oo Tigreega oo laba aliflaha sida Gebre oo kale, Gebre laba aliflaha turbatariad wuxuu mooyaale joogtay.
ka taliyaan.
Wuxuu ku fikirayaa inuu maaragtay hamigiisa iyo hankiisa wuxuu joogaa meel aad u korayso. Aqoon-yahanka Soomaaligana hamigiisa hankiisa waxa weeyaan kaa inuu kabaqaad u noqdo.
Sax wey.
Gabre iyo wax lamida inuu kabaqaad u noqdo.
Sax wey.
Oo iska gada kuwaas iyo hala yaroo dhaqaale iyo caddaan yaroo intii loo qosqoslay jilbaha laisla dhacay iyo hala yaroo af Ingiriis oo aan isku totoosnayn la hagaajiyay, sidii kii hadda aad sheegaysay oo ka hadlayay Ingiriiska oo Maraykanka oo sagaal urur oo isu tagtay.
Waa u imaanaynaa ninkaas waa u gudbaynaa intaynaan ka bixin NGO-yada. Soomaaliya dhowr nin oo NGO ah, dhowr nin oo ajnabiyay waddanka waxay ka siisay persona non grata. Waxaa ugu dambeeyey Malungo, Simon, ku-xigeenkii African Unionka AMISOM u fadhiyey. Waxaa afka furtay kuwaasaa sheegay sidoo wada foot soldierska oo Twitterka fadhiya oo social media educators noqday, kulli afkay furteen. Waxaan arkayay mid le madaxweynaha u sharaxanahayo la weydiiyey, shir jaraa'id baan qabanaya, saddex qodob oo non relevant ka hadlay. Markuu dhameeyey buu ninuu diyaarsaday oo su'aal weydii yiri baa su'aal weydiiyey. Xataa chance male, hal qofna ma heli karo ninkaas presidentan u sharaxanaydaasaa intaasaa isaga wax weyn la. Markaasaa la yiri nin baa waddanka laga cayriyey, maxay kula tahay? Nasiib darro weeye Soomaalidu ay gashayo, Soomaalida taariikhda iyo historyga iyo recordka ay u gelaysaa buu kuleeyahay. Fulaynimada intaa la eg bay la wada taagan yihiin waddada iyo meel kasta. Hadda waxay u sacbinayaan TPLF, oo TPLF soo tii 100,000 oo Soomaaliyeed dishay maaha, oo gudaha iyo dibadda ku kala dishay, Soomaaliya iyo Etoobiya gudaheeda ku dishay, way u sacbinayaan. Waxaan
60,000 bay ku dishay Etoobiya gudaheeda, 40,000 magaalada Xamar baa lagu dilay.
Horta kuwa kaa 100,000 oo qof oo Soomaaliya nimankii dilay bay hadda u sacbinayaan oo ay meelaha u fadhiyaan oo nacnacda iyo waxa ka dhacay aad yaabaysaa. Waxaa kaloo la yaabay ninkaas aad sheegaysid, waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Ugaas. Wuxuu yidhi waxaan ahay Somali State baan matalayaa, representativeka Somali State baan ahay. Halkanaa laga kaxaystay, magaala aniga ii dhow Edmonton la yidhaahdo ayuu xafiis yara ku leeyahay oo meel koraa. ONLF buu ahaa. Marka kuma dhaco inuu yidhaahdo ONLF baan ahay. Way og yihiin ONLF argagixisay ugu qoran tahay, inuu ka tirsan yahayna waa og yihiin, laakiin waxay leeyihiin bal magaca iska bedel si aan ku isticmaalno oo magacaan qaado. Magac baa loo dhiibay. Edmonton buu degan yahay. Dhowr iyo toban sanaan deganaa Edmonton iyo Calgary iyo areadan, weligay ma arag, wax la yaqaan maaha. Ninkaan hadda la hadlaynay waa weydiiyey, waxaa war muxuu ahaa? Xafiis yara buu ku lahaayo, applicationadu buuxiyaayo, dadka group five ka xeraysta, dadka applicationka lacagta kaga qaato weeye. Shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi dowladda, shir jaraa'id waxaa fadhiya miidiyihii westernka oo dhan baa fadhiya, mainstream media. Wuxuu yidhi dowladda Ethiopia waxaanu kaga saaraynaa by force buu yidhi meesha hadday diido negotiation, by force. Markaasaa ma violence baad ku yacni xataa ma garan karo meesha uu taagan yahay iyo media hor fadhiya waxyaabaha layska ilaalin karo, diplomatic magaranaysa sloganiska iyo waxa beenta ah oo laysu sheego. Annagu dagaal ma wadno baa la yidhahdaa adoo xabadda ridaya. Annagu dagaal ma wadno, nabad baan rabnaa, annagaana la soo weeraray. Qolo sheegata in la iigu weerar yihiin ninkaa ka hor ma arag oo media ka hadlaya, ma garad. Marka bal kusoo dhawow, maxay ahaayeen kuwaan meelaha lagu hagaajinayo oo lasoo kaxkaxaysanayo?
Soomaalidu waan kuu soo hormariyey, waxaan ku yidhi gabadha shaaha ku gada hayso Mekele iyo Adigrat iyo Adwa iyo ku gadayso oo gobolka maxay ahayd Tigray, hamigeeda wuxuu ka dhaadhacsan yahay inay Etoobiya oo dhan ay qabsato, Kii laba alif lehna inuu regionka o dhan ba qabsaduu rabaa. Waa outward, kor bay fiiriyaan, kor bay maskax.